Yaro ilmo yaroo 5 jir oo kale weeyaan. Ilhaan baa keentay dhibaatada, yes, because aan kuu sheego, qofka biniaadamka markuu narcissistic yahay, uu yahay narcissistic, uu yahay qof maaragtaye miiska ugu wuxuu fadhiyaa kursiga adduunka ugu qaalisan buu fadhiyaa, the most powerful nation buu fadhiyaa, waana qof caqliga ku jira uu caqli ciyaara yahay. Ma fahamti? Qof maskax yaro ciyaala ku jira, waana narcissistic. In loo sacabatumin buu rabaa. Haddaan loo sacabatumin, nuclearka soo taabanaya. Xataa boqorka Sacuudiga oo kale waad aragtay, in la taabto lama ogola. Wuu taabanaya xataa uneducated wey, muu akhrisan xataa, meeshuu doonu maraa, wuu taabtaa, wuu iska marayaa. Boqorka Ingiriiska waad arkaysa isagoo kaba lugeeyo, kaba tegayba. Ma garanaysaa? Waa 10 wajiilo qofkani oo 10 qof waxa weeyaan saasa. Qofka noocaasa markaa dadkii caddaanka hayay ku jiray Congresska, dadkii maaragtay meel walba ku jiray way isgaabinayaan. Oo inta uu joogo waa Donald Trump, inta uu joogo meesha saaran yahay waa la isgaabiyaa. Qofka doqonkaa ilayn kugu hirdinaya, doqonka haddii kale ilayn yaa ii bilaabaa la yidhahda barnaamijkiisa. Mogtahay barnaamijka ii bilaabaa la yidhahdaa? Looma bilaabo, lama duqduqaysto, lama raarraadsado, afkaagaasaa la galaa. Cadaankao dhan baa ku jira meesha. Waad arkaysa odaygii Biden la dhahaya gariiraya, odaygii tuu ku dhigay waad arkayseen. Odaygii intuu iska aamusay buu luuqa galo, iska seexday. Waxaan ku iri dadka Congresska ku jirta Carab iyo cajabo waa ku jirta Congresska. Carab badan baa ku jirta, cadaan badan baa ku jira. Dadku waa aamusan yihiin, farahooday ku socdaan, barnaamijkiisa ma galaan inta laga daadejinayo ka daadegayo. Waxay diidan yihiin ceebna inaanay dadkooda u reebin, dadkooda iyo sinjigoodana inaan ceeb iyo qaali u reebin, dagaalna inaanay u reebin. 4ta cishay joogaanna nabad ay ku joogaan ayay rabaan. Uu joogo qofkan inuu ciyaal yahay way arkaan. Haddii loo bilaabay inaanu seexanayn bay ogyihiin. Kursigii adduunka ugu caalimsanaana inuu haysto. Haddaba kaasaa la taabtamaya. Haddaba waxay geli jirtay beriguu yidhi, berigii hore, ma garanaysaa, "Somali no country, no police, no safety" beriguu dhihi jiray. Hadda ma aha fraudkan, maaha fraudka ka hor, door horu ninkan joogo madaxweynaha Biden baa kasoo dhex galay. Soo madaxweyne ma ahayn berigaa uu madaxweynaha ahaa? Qofka is haysteen ma xasuusataan idinku? Wax badan baad ilowsantiin. Yay is haysteen berigaa? Yay is haysteen? May berigaa yay is haysteen oo waddankooda caayay? Ilhaan bay is haysteen walaa berigaa. Ilhaan iyagoo is haysto isku madhay oo no booliista uu hayo, waa tii uu ka daadegay. Wuu soo noqday. Markuu soo noqday meeshuu istaagaba iyadu sacafkeeda uun maalintay is hadashay, shalay tole way hadashay, daraad bay hadashay. Waxay ku tilmaamtay American damn American. Waxay tiri "God damn American". Iisoo qore waxay sheeg America ku tiri. Waxay tiri "God damn America", saasay tiri. Aroornimadiiba waa kasoo baxay ee yidhi naagtaana hana laga xidho, Soomaalina waa ka kurqaansaday. La isma xasuusiyo qofka waalan. Markaa qof waalan laysma xasuusiyo walaal, laakiin waa isxasuusiseen. Ma garanaysaa? Waa tuug, tuuguna isagu waa ku yaqaanaa. Soomaalidu ma musuq maasuq badan tahay? Haa, way musuq maasuq badan yihiin. Soomaalidu waa musuq maasuq miidhan. Been baa sheegtaan wallahi, system kasta waa dumisaan. Xataa Sweden tan yare maaragta 10-ka milyan ku nool yihiin. Soomaalidu waa dad yar weeyaan. 10 milyan baa dadka kale o dhan ku nool. 9 milyan waa caddaan, 1 milyan weeyaan soo galeetiga o dhan. Soo galeetiga 1 milyan wax yar bay ka siiyiin Soomaalidu. Soomaalidaa yari nin baa tuka iskuul furtay. Eg mid baa kutusaya, iskuul buu furtay. Iskuulkii uu furtay isagoo meeshuu tagay, maxaa la yidhahdaa, Philippine, ma Philippine bay ahayd mise meeshi Philippine buu tagay, wuu kusoo baadhiyey. Isagoo baadhiyeynaya lasoo duubay. Waa lacagta carruurta wax ku barleyd TV go dhan lagu wareejiyey. Soomaalina Soomaaliya waka musuq maasuqa waynu naqaanaa. Thailand bay ahayd meeshuu tagay. Waka Ismaaciil, thank you. Bal adduunyada adigu ka war. Waynu naqaanaa inaynu nidhaahno ninkiiyo naagtas qaba kala qorannahay, waa kala qornaanaynaa. Ninkii naagtu is qabaan, faamiliga lacagta soo gasha waa lacag hoose, waa lacag yar weeyaan. Yar hal family hal nin shaqeeyo oo naagtu aanay shaqaynin oo kale, sideed ciyaal inaad haysataan, dowladdu way ku kabaysaa. Systemkan iyagaa samaystay, laakiin annagoo kusoo dhex dhacnay. Annaga ninka Soomaaligaana guursanaya wuxuu nagu odhanaya "Ha shaqaynin, anaa ku filan." Waxay taraaglaanahay haye ku filna waa adigu walaa kuma filnaanayo. Dowladdu way eegaysaa sanadkii inta faamiliga soo gasha. Lacag yar baa soo gasha. Haye, maadaama lacag yar soo gasha, waa inay caawisaa oo lacag lagu kabaa. Xaaraan iyo been ma tahay markaa taasi? Ilan waa adigan kala qoraye lacagta bilaa aabala-aanta ku qaatay single motherka systemkii loogu talagalay baad jebinaysaa. Waxaad helaysaa qof kale oo Soomaaliya oo tirahda "Heedhe, ilmahaaguma autistic baa ahaa? Ilmahaaguma Down syndrome buu qabaa? Haa. Ilmahaaguma waxaa la yidhi qof guriga wax ku barbara i u keen oo kalaradii waxaa barahaa. Aniga igu qor walaal, gada Soomaali, aniga igu qor." Ma ku Qoraa haa, waa yahay. Heblaaya igu qoranoo $1000 baan siiyaa ilmaha igu qoranta, ilmaha yar iga xanuunsan igu qoranto, waxbay bartaabaan dowladda koodhiyo magaceedaan isticmaalay. Haye, ilmihii hadhow tolo iskuul buu tegayaa. Caruurta kale way yaqaanaan, suuliga yaqaanaan, biyaha yaqaanaan, say u dalbadaan, waxbay yaqaanaan say u dalbadaan. Kii Soomaaliga waa fadhiya, ma hadlin xataa. Oo muxuu hadli waa? Ilmuhu maanu caawimaad gooniye helin? Maya, wuu helay. Imisuu helayay? Caddaanka yaabay mal dambe muddo ka bacdi buu helay. Haye, intiiba dib bay u geelayaan. Way arkeen, way arkeen, way arkeen, wuxuu way soo noqnoqotay. Tuugnimadaas waa ceeb walaa, waa ceeb wallaahi. And you guys do it. Wax badan baad samaysaan. Odayga khasaaray ee maanta khasaaraha ku jiray, Soomaali ku khasaaray, horta waa odaygii Maraykanka joogay ee Ilhaan isku soo sawiray walaa. Odayga magaciisa isoo qora. Odaygaa jab baa ku dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayuu qofkaasi u tartamayay. Soomaali buu is yidhi, ma garanaysaa, guryo sii, humanitarian usoo dhaweyso walaal, maaragtay, waa dad caawi. Guryuu siin jiray, lacaguu u qori jiray caruurtooda, waxbarashadu u qori jiray, food stamps buu samayn jiray. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa isaga communitygan masaakiinta, communityga kale ee taajiriinta soo gaadhsii. Waa the Minnesota guy. Magaciisa isoo qora. Odaygaa looye, waa inaan la oynaa. May, odayga soo qora. May, war Abuukar kan maaha, waa cadaan, waa oday cadaan oo madaxweyne ku-xigeen u tartamayay, madaxweyne ku-xigeen Maraykanka u tartamayay, vice president Tim baa la yidhahdaa. Odaygii campaignkiisa wuu istaajiyey. Hadda sidii loo eriyay Yacquub baa ukaadi, waa Tim Walz. Wuxuu sameeyey campaignkiisii wuu faruhu ka qaaday, gacantuu kor u taagay, kolba meel baa lasoo furay. Labadii islaamood ee maalintii daasada caanahaad u qortay miyaad garanaysaa? Ha, 1 milyan bay dhaceen. Islaamihii qaxoontiga berigii ku yimid ma garanaysaa ee ku yidhi labadayda carruur autistic bay qabaan? Ma qabin autistic, lacag bay kaa cuneen. Wuu yaabay, halkan uu maray, wuu yaabay. Campaignkiisa cadaankii yamdhe yamdhe yamdhe. Cadaankii kolba dhinac bay kasoo qabsadaan. Cadaankao dhan baa iskugu tegay. Cadaankina waxay leeyihiin Soomaalida fraudka wadaa, adigaa noo wadaa, adaa noo horseeday, enemy with nin baa tahay. Isagana halkan soo istaaga, racist baa tihiin, cunsuriyiin baa tihiin, dadka masaakiinta cunsuri baad ku noqonaysaan bidhahda, cunsuri ha kaa saarto. 1 milyan baa halkaa maray. Madaxweyne ku-xigeen buu isku soo sharaxay. Sharafta hadday ka cuneen oy ka dhuuqeen oo intay lafa lafa ka dhigeen bay banaankan u tuureen. Bes, campaignkiisii uu iska xidhay. Wuxuu yidhi ducaan idinku ogahay, wanaag ha falin, sharba kuma yimaadeen. Hadduu cadaankiisa iskaga dhex jiri lahaa, haddaanu Soomaalidan uuna waxbaan caawinayaa dhihi lahayn, haddaanu musuq maasuqa soo geli lahayn, haddaanu aamini lahayn dadkan dhibaatadan ma qabsadeen. Madaxweynaha wuxuu noqon lahaa bahalkii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku noqon lahaa, campaignkiisa hore u socon lahaa. Hadda Soomaalidiina war uma hayaanba. They don't even know, ma ogaba xataa dad Soomaali oo leh war ninkan annaga daraaden jabkaa ugu dhacay. Miyaad aragteen? Annaga daraaden buu jabkaas ugu dhacay walaal. Dadkiisina waanu ku dirnay, annagina halkaasaanu dhigno, banaankaasaanu kaga tagnay. Waana madaxweyne ku-xigeenka dhan Sooma wuxuu noqonayay Maraykanka. War ninkan aan mustaqbalkiisa duminay een magacii kaga ciyaarnay, war ninkan aynu sharafno, bal ninkan aynu si bini aadanimo ula dhaqanno. Soomaali tiri miyaad aragteen? Tim Walz baa la yidhahdaa odayga. De maalin dhaweyd waan ka naxay, waan ka naxay wallaahi, inuu yiri niyad jabay. Kolba islaan yar oo daasad xijaab yar xidhan oo jurug jurug oo afar ciyaala jiidanayso don islahayn tani she can hurt a bird isma dhahaysid, very innocent aad u arkayso, baa 40 food stamp cunta xaday, 40 guri samaysata, dalkii ka dhisata. When what when what bay kaga dhigtay, ma fahantay? Marka ninkaana u duceeya walaal, Tim Walzna u duceeya. Cid kastoo idin soo gasha balay ka raacday, balaa ka raacday. Waa run, way nagu yaabeen cadaanku, xataa gabdhahay guursadaan. Iminka aniga soo nin cadaan ima qabo, qayli baan dhagaha ku tiray, waan ugu dhib yarahay, anaa dhaga tiray wallaahi. Wuxuu soo iibsaday bahalo sida headphoneadoo kale oo dhagahaasaa loo gashado ayuu soo iibsaday, siduu markuu guriga joogo telefonka ku qaylinayo uu maaragtay dhagaha intuu gashado uu ku yara nasto 15 minute, fadhigasaa ugu yara nasto. Waa dhibaatada ugu yareen u keenay cadaan, waa dhibaatada ugu yar baan ku iri. Kuwa kale warkooda daa,